Waxaad raadisay waa raadiyaashada Ilaahay. Ha ku caayaano, wax kastaa kugu sheegaano, say rabaan ha ku dhahaano, Ilaahay hadduu raalli noqdood raalli gelisay, qasab bay ku noqonaysaa inay beri ama saa dambe ay raalli kaa noqon doonaan. Haddaadse bani aadam ku raali geliso wax Ilaahay ka xanaaqayo, Alla ka caroonayo subxaana wa tacaala, Allana waa kaa caroonayaa. Shalay kuwii ku ammaanayeyna kuw ayagaa caydii dhibaatada kugu bilaabaya. Bini aadam ma raalli noqdaan si kastoo loo raaligeliyo. Ha raalli noqdaana yayna raalli noqonin, safka ugu horeeya ka dhig inaad Ilaahay raalli gelisaan subxaana wa tacaala. Wax walbo Ilaahay raalli ku noqonaya xishoodka ugu horeeye, walaalayaal, ku dadaala. Kuwii shalay saa ku dhahayay oo waxa ku lahaa yaa laga yaabaa in ayaga laftigooda Ilaahay kuu soo hogaamiyo, wayna dhacaysaa xaaladdaa. Marka aad aad ha loogu dadaalo sariigta. Xishoodku waa muhiim. War sariigta maanta dib aan u soo celino. War xishoodkii maanta laga tega aan soo noolayno. Dhallinyarada wiilashay soo nooleeya. War khayrka iyo wanaagga ku xarakooda. War daacada iyo diinta Ilaahay xaraka ka dhigta. War wax allaala waxaad ku socotaan ood ku xarakaysaan ood u dhaqaaqdaan Ilaahay diinkiisaa noqda subxaana wa tacaala. Intaa haddaad samaysaan, Allah micigaaga noqon doona. War qof kastoo xumaan ku xarakeeya oo xumaan u dhaqaaqa oo wuxuu ku soconayo xumaan ay noqotana, Ilaahay agtiisa qiimo iyo wanaag, sharaf iyo mudnaan uu ku yeelan doona markaa ma jirto. Saa darteed sariigta ayaa safka hore wax walba kaga jirta. Qofku markuu xishooduu xumaan ka tagaa, markuu xishooduu xaqa fahmaa, markuu xishooduu diinta ku dhaqmaa, markuu xishooduu ummadda badbaadiyaa, markuu xishooduu xoolahooda faraha ka qaadaa, markuu xishooduu dhiiggooda ilaaliyaa, markuu xishooduu khayrkii wanaagga kula socdaa. Xaaladda aan samayno, Ilaahayna aan u soo laabano, ummad diinta Ilaahay ku dadaashana aan ahaano. Waayo sariigtu waa shay noocaas ah, waana qayb iimaankaa ka mid ah. Haddaan wax badan ku dadaalnana waana laka arki doonaa, haddii kalena dhibaata imaan doontaa. Sariig darro aakhiru zamanka waxaa la gaari doonaa oo maanta meeshaa lagu aayo ummad inay iska agmaraan ay u noqoto shay caadi oo kale ah, xataa qof la yaaban in la waayo. Xaaladaasaa la gaari doonaa. Waxaa la gaari doonaa kitaabulfitan markaad akhriso waxyaabaha uu qorayo aad iyo aad baad ula tacajubaysaa. Nin iyo naag xumaan bartamaha magaalada ku samaynaya, dadku iska agmaraan, qofka ugu fiican ugu fiicanna uu dhaho: "War walaalayaalow, halkaa ka kacee, gidaarka laabkiisa xataa taga haddaadan xishood iyo waxyaabo kale lahayn." Heerkaasaa la gaari doonaa. Intaanan gaarin oon xayawaan ka liidanin oonan noqon ummad liidataa, xishoodka aan barano, Ilaahayna aan u soo noqono subxaana wa tacaala. Wax allaala wixii khayr ee wanaag ahna aan isu kaalmayno, wixii dembi iyo macaasi ahna aan iska hor istaagno.